Deyn bay ku qabto odayaasha markay gabadha meherstaan, dee lama siin jirin xoolo. Maalan deyn ahaan buu ku mehersanaya. Intaas oo nin oo dhinto ay soo maray, mid qura waxa laga yaabaa inaanu meherkiisii aanu bixinin. Markaa ninkii markuu dhinto, Islaamku wuxuu leeyahay intaan xoolihii la dhaxlin, wixii meher lagu lahaa, geel hadduu ku mehersaday ama ari ay ku heshiiyeen, waa in la bixiyaa, dee dhaxalkii lagu horeysiiya. Taasaa xataa ugu daruun aan la siinaynin dumarka. Oo Soomaalidu waxa weeye markay hablo midhan uu ka tago, meelaha qaarkood hablaha afkaba looma saaro. Islaamku isagu wixii meel buu saaray, laakiin inagu meesha ugu khatarsan Soomaalidu hablaha waxba lama siiyo. Haddii la siiyana waxa laga yaabaa in waxyaro faraguudkooda la siiyo. Marka meelaha noogu daran waxa weeye qole aan beri kun oo kale, nin dhinto xoolo badan ka tegey, laba hablood buu ka tegey iyo walaashi. Xoolihiiba dee iyagaba askale, labadii hablood thuluthaan bay qaadanayeen, saddex meelood laba. Meeshii soo hadheen waxaan ri walaasha meydkaa leh. Odayaasha halkiiba naga kaceen ba, waar naga taga bay yidhahdeen, waxay nimankan aad bay marka uga dagaalam. Sidoo kale waxaa khatara iyaduna xagga meherka oo kale. Meherka ninka lama siiyo markaa uu dhinto. Problemka ugu weynina waa taas. Intaas oo nin oo dhinto ay soo maray, mid qura waxa laga yaabaa inaanu meherkiisii aanu bixinin, oo berigii hore lama bixin jirin. Marka hadhow marka taa inu dhaxalkii hala qaybino, meherkii baa ka horeeya, waar naga tag baa lagu leeyahay.
Waa marka meherkii baa ka horeeya, maxaad ka wadaa?
Meherkii macnaa ninkan gabadha meherku mehersanayay soo xoolo kumuu mehersan. Intaasoo geela ama intaasoo lacag ayuu meher uga dhigayaa, dee xaq inuu siiyo. Xaqii baa markaa isaguna badanaa Soomaalidu in badan deyn bay ku qabto. Odayaasha markay gabadha meherstaan, dee lama siin jirin xoolo. Maalan deyn ahaan buu ku mehersanaya. Markaa ninkii markuu dhinto, Islaamku wuxuu leeyahay intaan xoolihii la dhaxlin, wixii meher lagu lahaa, geel hadduu ku mehersaday ama ari ay ku heshiiyeen, waa in la bixiyaa, dee dhaxalkii lagu horeysiiya. Taasaa xataa ugu daruun aan la siinaynin dumarka.
Way marka meherka oo kale, maadaama tiri bulshadu berigii dee deyn baa lasku wada qabay, ayaa goorma waktiga ugu fiican maxaa yahay diin ahaan oo qofku ay tahay inuu bixiyaa goorma?
Islaamku wuxuu qabaa waxa ugu fiicaniba inaad qadintaa ugu fiicanba haddaad kari karayso intaad nooshahay, ilan goor ay geeridu kugu imanaysa ma garanaysid, inaad bixiso. Haddii kale kolba sidii kugu ilan waxna waa deyn, moogta ku talagal. Deyn hadday tahayna Ilahi subxana watacaala dee deynta xataa marka qaarkood in nebiga kuma tukan jirin qofka deynka lagu leeyahy. Marka kana waa deyn, marka adigu goor ay geeridu kugu imanaysa ma garanaysid. Marka Islaamku wuxuu qabaa fawran, deg deg inaad adigu iskaga bixiso waqtigii aad kolba kuu suurtoobayso.
Aad kaga bixiso.
Ha, waayo hadhow haddaad dhimato waxaan mulkigaaga uu ka baxay. Ha, dadkaasaasay doonaan ka yeelaya dhexlayaasha.
Way wax dhibaato oo ma ku imanaysaa aakhire marka la imaado qofka aan bixin meherka deynta?
Ma isagu qofkii dhimay mulkigiiba ka wareeg, laakiin dhibtu waxay ku imanaysaa dee dadkan xaqiisii is hortaagay ayaa dhibaato le.
Ayay dhibaato ku imanaysaa.